Saraakiisha Xamaas ayaa sheegay in ugu yaraan 16,248 qof la dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Xafiiska warbaahinta Xamaas ayaa sheegay in in ka badan 7,000 oo caruur ah iyo ku dhowaad 5,000 oo haween ah lagu dilay Gaza muddadii uu socday dagaalka, sida lagu sheegay bayaan ay siisay wakaaladda wararka ee AFP. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in xaaladda Gaza ay haatan saacadba saacadda ka dambeysa sii xumaanayso, iyadoo ay sii kordhayso duqeymaha ay ciidamada Israa'iil ka geysanayaan magaalooyinka koonfurta ee Khan Yunis iyo Rafax. Warqado ayaa lagu soo waramayaa in lagu daadiyey gudaha iyo hareeraha Khan Yunis, isla markaana dadka looga digayo in saacadaha soo socda uu dhici doono howlgal ciidan oo ballaaran. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas, laguna magacaabo Ashraf Al Qudra, ayaa sheegay in nidaamyada caafimaadka ee Gaza ay noqdeen kuwo fashilmay.
الجرحى والمرضى يفترشون الأرض، لا يتوفر خدمة صحية.
Dhaawacyada iyo bukaanadii kale ayaa dhulka yaalla, mana jiraan adeegyo caafimaad oo naf lagu badbaadinayo, kuwaas oo ka socda isbitaalada koonfurta marinka Qasa. Sidaa daraaddeed, isbitaalada halkaasi ku yaalay gebi ahaanba way dumeen, mana xamili karaan tirada badan ee dhaawacyada soo gaaraya. Waxaana adag in gaadiidka gurmadka degdega ah ay gaaraan qaybo ka mid ah goobaha dadka ay ku dhaawacmeen, maadaama ay bartilmaameed yihiin. Israa'iil ayaana beegsatay gaadiidkii gurmadka degdega ahaa ee dhaqdhaqaaqa ka waday aagga koonfureed ee Qasa si ay uga hortagaan in ay gaaraan meelaha la beegsaday.
تتحرك في المناطق الجنوبية لقطاع غزة، يمنع وصولها إلى الأماكن التي يتم استهدافها.
Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dib u reexay kuwo uu ku sheegay inay isku dayayaan inay ku cadaadinayaan xeeladaha militari ee Israa'iil ee Gaza. Waxa uu sheegay in sida keliya ee shaqada lagu dhammayn karo ay tahay in la isticmaalo awood burburin ah oo ka dhan ah Xamaas. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo saraakiisha Maraykanka ay ku walaacsan yihiin hababka Israa'iil. Mar sii horreysay, Master Netanyahu ayaa laga wariyey inuu u sheegay lahaystayaashii Xamaas ee dhowaan la sii daayey qoysaskooda iyo dadka weli la haysto in xilligan aanay suuragal ahayn in la soo celiyo maxaabiista Israa'iiliyiinta ah. Dhinaca kale, ciidamada Lubnaan ayaa sheegay in mid ka mid a askartooda uu ku dhintay, saddex kalena lagu dhaawacay weerar ay Israa'iil qaaday. Waxa ay sheegeen in duqeynta Israa'iil ay ku garaacday goob ciidan oo ku taala koonfurta Lubnaan una dhow xadka Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa soo saaray bayaan arrintan ku saabsan oo ay ku muujinayaan in ay ka xun yihiin dhacdadaasi. Waxa ay sheegeen in ciidamada milatariga ah ee Israa'iil ee IDF ay u dhaqmayeen sidii inay isdifaacayaan si ay meesha uga saaraan waxa ay ku sheegeen khatar ku soo socota oo ay sheegeen inay kaga imaanaysay dhinaca Lubnaan. Mar sii horreysay, afhayeen u hadlay Israa'iil laguna magacaabo Eylon Levy ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka jawaabayeen weerarada Xisbullah ee xuduudda waqooyi.
Following Monday's launches from Lebanon, Israeli Air Force fighter jets have targeted
Kadib duulaankii Isniintii ee ka dhacay Lubnaan, diyaaradaha ciidamada cirka Israa'iil waxay bartilmaameedsadeen saldhigyada Xisbullah, kaabayaashooda iyo xarun ciidan. Ciidamada difaaca ee Israa'iil waxay sidoo kale garaaceen ilo kale si ay uga jawaabaan weerar lagu soo qaaday dhulka Israa'iil. Israa'iil waxay sidoo kale garaacday dhowr goobood oo ka tirsan dhulka Lubnaan. Saacadihii u dambeeyeyna, ciidamada IDF waxay soo qabteen diyaarad uu leeyahay cadowga, islamarkaana u soo gudubtay hawada Israa'iil kana timid Lubnaan.
And in just the last hour, IDF soldiers have been recovering a hostile aircraft that succeeded in crossing into Israeli airspace from Lebanon.
Waxaa jira ku dhowaad maalin kasta isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo kooxda Xisbullah ee ay Iiraan taageerto ee Lubnaan. Ciidanka Lubnaan ayaan wax lug ah ku lahayn iska horimaadyada.